Annaga hadda waxaas ma ansixin karno, dad damiir laan nahay. Qofka hadduu damiir leeyahayna dee wax walba maaragta ma ansixin karo. Dowladnimada baa lagu ciyaaray, xisaab xir been oo iska figures baa meesha la keenay. Guddoonkii baarlamaanka baa horay baarlamaankan maaragta u sariftay oo baabi'iyey. Wasiirka maaliyaddu inuu xildhibaanadii doraad aragtida dhiibanayay uu lahaa tiktokers waay oo caayayay, maantana abajoos kama bixin, guddoon dabagalayna ma jiro.
Xildhibaan Sadaam, maanta ansixinta miisaaniyadda sanadka 2024 ayaa lagu guda jiray. Waxaa tahay halka xildhibaan ee diiday. Bal inoo faahfaahay diidmadaada.
Aniga xildhibaan kalaan ahayn baa diiday, Senator Goley la yidhahdo oo aqalka sare ka tirsan. Annaga hadda waxaas ma ansixin karno, dad damiir laan nahay. Qofka hadduu damiir leeyahayna dee wax walba maaragta ma ansixin karo. Dalkan hantidiisii baa la baabi'iyey oo la xaraashtay, dowladnimada baa lagu ciyaaray, xisaab xir been oo iska figures baa meesha la keenay. Marka waxaas inaan gacanta u taagno dee anaga damiirka iyo caqliga waa noo diidaya.
Xildhibaanada ansixiyey maxay ka dhigan tahay marka?
Wallahi nin saaxiibka xildhibaan aniga aragtidiisa iyo codkiisa waa u madax bannaan yahay, laakiin aniga shakhsiyan waxaa ii furan inaan u codeeyo, inaan diido, inaan ka aamuso, waana diiday. Fiiri, sida markii mooshin meesha la keeno ama sharciyeed la keeno, ajandaha la keeno baarlamaanka, xildhibaanku xaq wuxuu leeyahay inuu diido, inuu u codeeyo, inuu ka aamuso. Marka iyagu de waa xaq, waxay xaq u leeyihiin waaye.
Baarlamaankan waxaa lagu eedeeyay inuu yahay baarlamaan aanba wax diidin oo laakiin gacanta iska taago.
Walaal, baarlamaankan axankiisa horaa loo cunay. Guddoonkii baarlamaanka baa horay baarlamaankan maaragtay u sariftay oo baabi'iyey. Waa arkaysay wasiirka maaliyaddu inuu xildhibaanadii doraad aragtida dhiibanayay uu lahaa tiktokers waay oo caayayay, maantana abajoos kama bixin, guddoon dabagalayna ma jiro. Marka waa dee baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka dareemaysaa baarlamaan wasiirkii ay la xisaabtamayeen intuu soo hor istaago caaytamaayo. Xataa qofku inuu sharciyadda fahansan yahay baa fiican. Wasiirku uma jawaabi karo xildhibaan, ma caayi karo xildhibaan. Akhriska labaad, akhrinta labaad baarlamaanka iskale, guddiga hawshaa wata oo guddiga lagu wareejiyey ajandaha ama hindisaha ama sharciyadda iyo xildhibaanada aragtidooda. Hal xildhibaan aragtidiisa laguma soo qorin, hal xildhibaan aragtidiisa laguma soo qorin. Marka waxaad dareemaysaa macno inuusan lahayn baarlamaanku oo la macno dilay, waxaana bahdilay oo baabi'iyey waa xildhibaanada, waxa le waa guddoonka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.